Urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland ayaa habeenkii xalay magaalada Burco kusoo bandhigay musharax lagu magacaabo Axmed Afyare, kaasi oo caddeeyey inuu si rasmiya uga sharaxan yahay ururka Wadani. Musharaxan oo ka hadlay madashii lagu soo bandhigay musharaxnimadiisa ayaa waxa uu tilmaamay inuu hamigani ku dhashay xilli hore, kaashi oo ka dhashay buu yidhi dhaliilo iga muuqday guud ahaanba baahida magaalada Burco. Duqay, waxgarad, xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taageerana musharaxnimada musharaxan Axmed Afyare. Guddoomiyaha heer gobol ee ururkan Wadani, Xuseen Kaahin Jaamac Sidiiqa, iyo weliba Hinde Maxamed Jaamac oo ka tirsan ururkan Wadani ayaa iyaguna halkaasi ku tilmaamay in xilligan uu guul ka taagan yahay gobolka Togdheer ururka Wadani, musharaxiintiisiina ay xilligan cagacagaynayaan in ay soo dhammaystiraan. Tan iyo intii guddiga doorashooyinka Somaliland ay cayimeen wakhtiga doorashada golaha deegaanka, waxaa maalinba maalinta ka dambeysay si soo tarayey bandhigidda musharaxiinta golayaasha deegaanka ee degmada Burco. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.